14-kaa nin doodahay la galeen waxay u samaysanayd su'aale la weydiinayo. Maalan, toddobada nin ee cilmi lajinna dunida ugu khubaraysan looga dambeeyo. Toddoba nin baa jiray oo ay markaa ku tilmaamayeen inay yihiin sayniska embryology iyo waxaasi ku saabsiisan cidda loogaba dambeeyo dunida. Waxaa ka mid ahaa ururka sayniska qaybtaasi ee North America oo dhan ninka hayste Canadianka, Keith Moore la yidhaahdo. Keith Moore wuxuu leeyahay book Human Development ama Human Embryologyga buuggiisan la yidhaahdo, sideed luqu ku qoran yahay. Mostly jaamacaadka dunida waa buugga u ah reference, buugga qaybtaasi ah ee loo isticmaalaba. Waa ninkay ku tilmaamaan abu cilmi lajinna fi Canada, aabbaha cilmiga janiinka. Qadiyadda tan markaan bilaabayay buu Zindani leeyahay, waxaan arkay, buu yidhi, anigoo masaladan baxinaya ayaan 14.